Ya. Taliya geeda.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan inila wadaagi doonaa dagaal qaraar oo aad iyo aad jab culus loogu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Daawadayaal, shalayto waxaa gobolka Hiiraan ka dhacay dagaal aada u qaraar, kaasoo jab xoogan oo aanay mahadin loogu geystay khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, kalabiyo gaagaaban oo laga soo duubay, islamar ahaantana diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn ay duubayeen, kuwaasoo duqeymo kala duwan u geysanayay farxadka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Danab oo iskaashanaya ay dagaal nafhurnimo leh kula galeen deegaanka loo yaqaano dabcan gobolka Hiiraan, ayaa daawadayaal muuqaalkanaynu kula wadaagi doonaa. Waa fajac, adiga ayaana yaabi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, dagaalka oo socda baan isagana inila wadaagi doonaa, iyo sidoo kale meydad fara badan oo laga dul tallaabsanayo, iyagoo xabaduna khawaarijta Al-Shabaab si toosa ugu dhacayso. Daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyey, khaasatan ciidamada Danab, waxa ay sameeyeen howlgalladii ugu adkaa ay sameeyaan tan iyo jiritaankooda iyo sidoo kale aas-aaskoodii. Deegaamada sida weyn ay haatan ciidamada Danab daawadayaal ay uga soo dhalaaleen maalmihii aynu soo dhaafaynay waxaa qayb ka ah deegaamada ku tirsan degmada Jilib oo ah degmo qadiimi ah, taasoo lagu tiriyo inay tahay madaxa khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana inala wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubo godadka khawaarijta Al-Shabaab oo Danab ay u dhacayso, iyo sidoo kale deegaamo fara badan oo khawaarijta Al-Shabaab laga qabsaday. Daawadayaal, dagaalkan shalaytoo ka dhacaysa Hiiraan waa ka duwan yahay ka aan haatan inii sheegayo, waana mid fajacadiisa leh. Muuqaal dhammaystiran baan inii hayaa, isla muuqaalkan baan idin kala wadaagi doonaa. Waxaa si fiican u socda, isla mar ahaantana daawadayaal si weyn haatan looga dhursugaya waqtigoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqi doono dagaalada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab, oo la sheegay in lagu soo afjari doono awoodooda weerar iyo sidoo kale sirdoon iyo hanjabaadeed ay haatan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Dhanka kalese, maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa uu doonayo inuu u guuro deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo daawadayaal xudun u noqon doonta la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, khaasatan labada Shabeelle ee kala dhacaa labada daraf ee caasimada ummadda Soomaaliyeed, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hiiraanna dagaaladii way ka bilowdeen, halka Jubbada Hoosena daawadayaal ciidamada Danab oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee steedka Jubbaland ee Daraawiishta ayagana daawadayaal casharo lama ilaa waana ugu dhigayeen khawaarijta Al-Shabaab. Muuqaalo kooban oo aad iyo aad iyo aad u argagax leh ayaana muuqaalkan inu kala wadaaga doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaanba, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay baryihii u dambeysay ooda ka qaaday dagaalka lagu soo afjari doono awoodda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu noqon doono dagaalkii ugu dambeeyey ee Shabaab lagu qaado. Waxaana socda daawadayaal abaabulka ciidan iyo sidoo kale abaabulka dagaale ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo durba la arkayay boqolaal Shabaab oo isa soo dhiibaya kadib markay ogaadeen in haatan ay noqon karto afjarkii lagu soo afjari lahaa iyo sidoo kale neefsashadoodii u dambeysay. Gobolka Hiiraan shalayto mucjiso ayaa ka dhacday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana jab aan caadi ahayn u geystay khawaarijta Al-Shabaab, boqolaal dhimasho iyo boqolaal dhaawac ah, halka diyaaraduhuna ay korka duqeynayeen. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal inaan marka koowaad inila wadaago muuqaalo kooban oo naga soo gaarayo dhankaas iyo Hiiraan ee daawasho wanaagsan.
Ya. Taliya geeda. Ya. Taliya geeda.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen muuqaaladii ugu dambeeyey ee dagaalkii qaraaraha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen khawaarijta Al-Shabaab, kulana galeen deegaamada dabcan hoostaga gobolka Hiiraan ee dabcan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, dagaalka wuxuu qayb ka yahay dagaalka weyn ee la qorsheynayo weyfka ah ee dowladdu ay wado, isla mar ahaantana la doonayo in khawaarijta Al-Shabaab, daawadayaal, lagu soo afjaro, kaasoo durba ka curtay deegaamo fara badan oo Soomaaliyeed, khaasatan koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar xana ayaa tilmaamaya inuu Shabeellada Dhexe u guuri doono, isla mar ahaantana degi doono degmada Cadalle, waxaana la sheegay inuu halkaa ka dhigan doono saldhig uu ka hagi doono ciidamada kala duwan, maadaama uu yahay taliyaha u sarreeya ee ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, beri, bad iyo sidoo kale cir intaba. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in dagaalkani uu noqon doono dagaal ay si toosa gacanta ugu hayso dowladda Turkiga, isla mar ahaantana fasiilaadkiisa sirdoonka iyo sidoo kale duqeymaha kala duwan ee dhinaca cirka laga geysanayaba ay dowladda Turkigu ay dabcan arrinta iyada gacanta ku hayso. Dhanka kale, daawadayaal, khawaarijta Al-Shabaab baryihii u dambeeyey waxaa si weyn lagula dagaalamayay, dhulbaaxadlana lagaga qabsaday, iyadoo godadkii ay ku dhuuman jireen isla mar ahaantana ku kaydsan jireen hubabka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan laga qabsaday, daawadayaal, deegaamada hoostaga degmada Jilib oo ah degmo qadiimi ah, isla mar ahaantaana dhacda Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe aan ka wadaa, iyadoo, daawadayaal, degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka ay sida weyn ugu xoogan yihiin khawaarijta Al-Shabaab, isla mar ahaantana ay degan yihiin xaasaska iyo sidoo kale dabcan madaxda ugu sarreysa khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in godad fara badan halkaa laga qabsaday. Bal waxaan rabaa hal iyo labo inaan la wadaago muuqaaladii ugu dambeeyey ciidamada Danab ay kasoo dirayaan furinta degmada Jilib oo ah degmo qadiimi ah, isla mar ahaantana lagu tilmaamo meesha ay yaalaan madaxda, isla mar ahaantana sirdoonka guud ee Shabaabta dabcan ay halkaas ay ku shiraan. Ee daawasho wanaagsan.
Waa kaamerada Danab iyo godad khawaarijtu ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Gambaale.
Godka khawaarijta weeyaan, gudihiisa inaan soo duubnaan isku dayaynaa. Haysaa u gal.
Gudihiisa oo kan waa socnaa.
Sidaad ujeedaanba, waxa aanu ku guda jiraa inaanu gudaha kasoo duubno.
Waxaa ku nool oo arkaysiin baalada kibiliga ku dhalay saana loo baxaa labadaas. Waa la helo, waa badan.
Ka hor duubitaanka godkan waxaa la sameeyey baadhitaan dhammaystiran oo lagu baadhayo dhagar kastoo khawaarijtu ay godka ku dhex qarin karto, sida miinooyin iyo walxo kale oo qarxa. Maxamed Dayib, warbaahinta codka ciidanka kumaandooska Danab, Jubbada Dhexe.
Xilli baax ka warran maanta xaalka?
Maasha Allah, maanta waa guulaysanay, guul aad iyo aad u weyn. Waxaan aad arkaysa goodahoodii waay, halkan waa jiifkooday. Ilaahay idinkiis kumaandooska Danab uma barbar dhigi karaan nimankaas, cabsi iyo qalqal qaban awgiis ayaa kaga baxeen. Insha Allah Waana ku raataagana, waana ka daba tegi doonaa hal alla halkay tagaan waan ka daba tegi doonaa insha Allah.
Xidhkan waa meel ka mid ah xidharka khawaarijtu ay deganaayeen. Saaad u jeedaan, dhulka hoose oo dhan waa dhul bannaan oo garoon camala, geed kasta hoostiisana laamaha waa laga rifay, korkiina waa sidan, dhirtii baa qarisay. Waa meelaha muuqaalada ay kasoo duubaan badanaa. Godadkii baa hareeraha ah. Halkan teendhooyin baa ku dhisnaa. Marka dhulka kale oo dhan waa dhul furan oo iyagu ay fureen oo gacantooda ku fureen. Marka waa dhulka ay muuqaalada badanaa kasoo duubaan ciidamada ku fayliya. Saa u jeedaan, askarteena askar ka mid ah hadda waxay sameynayaan godkay fiirinayaan. Maxaa ka heshay godka? Maxaad ka heshay godka? Goradkii oo rasaasta ay ku ridanayeen. Okay, ayag baa kasoo guraysaa soo maa?
Halkan waxaa lagu gubayaa qalabkii laga soo ururiyey taliskan khawaarijtu ay lahayd. Taliskan ayaa ah ilaa kii toddobaad oo ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay khawaarijta maaragtay ka saareen. Marka waa guul weyn oo laga gaadhay khawaarijta.
Daawadayaal, howlgalladii ugu dambeeyey ayaa dabcan aan inila wadaagayay. Qiyaame ayaa soo socda, waxaana la sheegay diyaargarowga ugu dambeeyeyna haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiraan. Horaanta bishan aynu geli doono ayaana ciidamo ilaa iyo 10,000 ku dhawaada ay dalka soo gaari doonaan, iyagoo markiiba loo daadgurayn doono furimaha dagaalka, isla mar ahaantana si toosa qayb uga noqon doona dagaalkan culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay la geli doonto khawariista Al-Shabaab. Wixii arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe haddii Allah wado la ogolaado ayaan kula wadaagi doonaa saacadahan soo socda. Ee hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena Alaxsi Media Network, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadha. Anigu Sayid Beytan nala socodsiinta inta mid lamada ugu kulmi doonana saacadahan soo socda, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.